Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, waxaa lasoo tebinayaa in xoogagga sida weyn u garab taagan Ruushka, saameyn ballaaranna ku leh dagaalka, ay ka mid yihiin koox loo yaqaano Guutada Soomaalida, balse waxaa su'aalo badan laiska weydiinayaa sida uu magacaasi ku baxay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa laisla dhex marayay in kooxdan ay dowladda Ruushka u gacan geliyeen magaalada Mariupol oo uu muddo dheer ka socday dagaalka laysku mari waayey, kadibna ay ku laabteen halkii ay kasoo baxeen. Waxaa la shaaciyey muuqaalo laga soo duubay ciidamada kooxdani iyo taangiyadooda oo lagu soo dhaweynayo magaalada Donetsk. Sidoo kale, qeyb kale oo isla guutada Soomaalida ah ayaa lagu soo waramayaa inay ka dagaalamayaan jiidda hore ee dagaalka, laguna go'doomiyey warshada birta Ukraine, halkaas oo lagu tilmaamay difaacii ugu dambeeyey ee magaalada Mariupol. Haddaba, sababtee loogu bixiyey magaca Soomaaliya iyo ninkii aasaasay? Sanadkii 2014-kii waxaa kooxdan aasaasay Mikhail Sergeyev oo loo garan og yahay magaca afgarashada ah ee Givi, kaasoo noqday taliyihii ugu horreeyey, sida aan ka soo xiganay qaar ka tirsan warbaahinta Ukraine. Magaca afgarashada waxaa loogu bixiyey si loogu sharfo awowgiis oo ka mid ahaa askartii Midowgii Sofiyeet ee ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka. Givi waxa uu sanadkii 1980-kii ku dhashay magaalada Elovasky ee gobolka la oran jiray Soviet Donetsk, waxaana la sheegay in awowihiis ay kasoo jeedeen wadanka Georgia. Intii u dhexeysay 1998-dii ilaa 2000, Givi waxa uu tababar militari ku qaatay xeryaha ciidanka Ukraine, balse goor dambe waxa uu isaga baxay ciidamada qalabka sidaa. Markii uu joojiyey shaqada militari, waxa uu waardiye ka noqday mid ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Donetsk, kadibna shaqooyin kale ayaa ugu sii xigtay. Markii uu qalalaasihii bariga Ukraine ka bilaabanayay sanadkii 2014-kii, Givi oo xilligaas ahaa 34 jir uu ka shaqaynayay gaari naftada xamuulka ah ee lagu qaado oo ay leedahay warshad maxalli ah. Isla bishii Abriil ee sanadkaasi 2014-kii, Givi waxa uu ka qayb galay dagaal ciidamada uu la socday lagu jibiyey oo isku dayeen inay ku difaacaan Donbas, waxaana lagu qasbay inuu u baxsado dhinaca magaalada Donetsk kadibna markii laga awood batay. Sidaas awgeed waxaa loo weeciyey inuu ku biiro maleeshiyaadka ka dagaalamayay garoonka diyaaradaha Donetsk, halkaas oo ay isku barteen dagaalyahan caan ah oo ka mid ahaa hogaamiyihii xoogaga bariga Ukraine oo lagu magacaabi jiray Arseny Pavlov, balse loo aqoon jiray Pavlov. Waxa uu ahaa nin gawaarida dhaqi jiray, kaa oo ka soo jeeda Ruushka, markii dambena aas-aasay koox lagu magacaabo Motorola oo ka kooban 200 oo dagaalyahan. Ciidanka loo yaqaano Guutada Soomaalida oo qabsaday magaaladii la geli waayey. Givi si degdeg ah ayuu xirfadiisa ugu muujiyey dagaalka garoonka diyaaradaha, sidaas darteed waxa uu soo jiitay dhalinyaro badan oo maxalli ah, kuwaas oo aan jecleen in dad Ruush ah u dhashay hogaamiyaan. Isla markiiba waxa uu sidaasi ku aasaasay guutada u gaarka ah isaga uu ku magacaabay Somali Battalion ama Guutada Soomaalida. Sababtoo magacaasi ugu xushay ayuu ku tilmaamay in salka ay ku hayso afar arrimood: Kow, inay ku daydaan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Labo, in labis ciidan ah ama dareys u gaar ah aysan lahayn sida maleeshiyaadka Soomaalida. Saddex, in dagaalkooda uu yahay oo keliya midka loo yaqaano ku dhufoo ka dhaqaaq. Afar, in iyaga oo hub casri ah haysanin, tababar heer sano ahaana qaadan, ayay dowladdu la dagaalameen. Arrimahan ayuu u cuskaday in Soomaalidu ay yihiin dad geesiyaal ah. Hogaamiyihii kooxda Motorola ayaa si weyn u saaxiibeen ayaa u aqoonsaday kooxdaasi, waxa uuna hirgeliyey magacaas oo ilaa hadda ay isticmaalaan. Dhowr sano kadib, 2017-kii, Givi waxaa lagu dilay gantaal qorshaysani oo lala beegsaday isagoo xafiiskiisa ku jira. Isla goobtaas ayuuna ku geeriyooday, sida ay shaaciyeen warbaahin kala duwan oo ka mid yahay wargeyska New York Times.